Kasalku waa cudur qaatil ah oo qofka taalibucilmiga baabi'inaya, waxbarashadana ka mashquulinaya, waxaan wax taraynin oo nafci u lahaynna in badan ku mashquulaya. Kasalka ama futuurka, Sheekh Ibnu Cuthaymiin raximahullah wuxuu sheegay ilaa shan sababood inuu futuurku leeyahay, asbaabaha keena qofka inuu daalo ama uu caajizo oo uu ka wahsado cilmigii iyo xifdigiisa iyo barashadiisa. Shan sabab ayuu sheegay. Sababta koowaad waxaa waaye buu yidhi dacfu alhimmati waalcasiima, qofka ardayga in himmadiisa iyo casiimadiisa iyo go'aanadiisa uu dacfi galo. Haddii go'aankaagu uu daciifo, waxbarashadaaduna waa daciifaysaa. Himmadaadu hadday tahay mid daciif oo liidata oo himmo sarraysa aadan lahayn markaad cilmiga dalbayso, natiijadaada waxbarashana daciifay noqonaysaa. Tan koowaad marka waxaa waaye buu yidhi dacfu alhimma waalcasiima. Waxayna ku cileeyeen culammadu qofka daalibu cilmiga mar walbuu cilmi u kordho waxaa laga rabaa bay yidhahdeen inuu nashaad u kordho. Waxay ku tusaaleeyeen bacdulculamaa qof taajira oo ganacsada ah. Qofka ganacsadaha ee taajirka mar walba oo ribxiga iyo faa'iidada tijaarada uu ka helaya ay badato, maxaa badanaya? Nashaadkiisaa sii badanaya, niyadda u dhismaysa. Wuxuu rabaa intuu hadda faa'iiday in ka badan inuu faa'iidaystou rabaa. Qofka taalibucilmigana waa sidaas oo kale, waa faa'iido doon. Markuu cilmi u kordho wuxuu dareemayaa inuu faa'iide helay. Maxaa laga rabaa marka inuu u ziyaado? Waa inuu nashaad u ziyaado. Meeshii marka laga rabay inuu nashaad u ziyaado, haddii dacfi u ziyaado oo himadiisu ay daciifto oo go'aankiisu daciifo, taasi waxaa waaye waa waxa futuurka keenaya. Waay qofka inuu cilmiga ka daalo waxa keenaya go'aankiisaa liita. Wa ilaa hadduu go'aan qawiga lahaan lahaa, casiimadiisu ay xoog badnaan lahayd, mar walbuu cilmi u kordho nashaada uu kordhi lahaa. Tan koowaad marka waxaa waaye buu yidhi dacfu alhimma waalcasiima. Tan labaad wuxuu yidhi ana shaytaana yu'ayisu taaliba alcilmi, ana shaytaana yu'ayisu taaliba alcilmi. Shaydaanka wuxuu quusinayaa qofka ardayga, quusuu ku ridayaa, wuxuu ka quusinayaa waxbarashadii. Wuxuu ku leeyaha buu yidhi almadaa baciid, waqtigu waa fog yaha, waa dheeryahay, walaa yumkinu an tudrika maa adraka alculamaa, suuragal kuuma aha waxay culummadu haleeleen ooy gaareen inaad gaarto. Shaydaanku saasuu ugu sheekaynaya qofka ardayga ah. Wuxuu rabaa inuu quusiyo. Markuu quusinayo wuxuu ku leeyahay wakhtigu waa dheeryahay, intaasoo sano oo hadda kadiba miyaa ku dhex jiri kartaa waxbarasho? Wakhtigu waa fog yahay. Midda kale, ma waxaad rajo ka qabtaa inaad caalim fulaan gaartay, caalim fulaan inaad gaarto heerkooda? Ha rajaynin buu leeyahay, ma gaari karti. Laa yumkinu an tudrika maa adraka alculamaa, suuragal ma ahan inaad gaarto waxay culummo gaareen. Hadduu qofku marka aamino in heerka culummadu ay gaareen inuusan gaari karin, hadduu aamino wakhtiga inuu dheer yahay, niyaddiisa ay ka dhaadhacdo, maxaa meeshaasi imaanaya? Inuu daalaa imaanaysa. Fayaksal wayadacu alab, saasuu yidhi sheikhu raximahullah. Fayaksal, kasalaa ku dhacaya, wayadacu alaba, dalabkiina waa ka tegaya, waxbarashadii farahu ka qaadaya. Waxbarashadii wuxuu faraha uga qaaday darsi uu shaydaan ka qaatay darteed, darsigaasoo ah in wakhtiguna dheer yahay, culummana aan la gaari karin. Waa dacfu lhimma. Culummada cilmiga lama dhalan. Tawfiiqda Alle ka sokow Ilaahay uu waafajiyey subxaana wa tacaala waxaa sabab u ahaa inay dadaaleen, sooma jiddii ijtihaadaa sabab u ahayd waxay gaareen. Wallaahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay-an. Ma jiro nin cilmi la dhashay oo asoo caalima dhashay. Qof walbaahi uurka hooyadii wuxuu ka soo baxay asoo jaahila. Markaa kadib wuxuu bartay fartii, qoraalkii, kadib wuxuu galay talabulcilmi. Dadka culummada ah ee a'immada ah ee mu'alafaadka faraha badan la leh ayagoo juhaalay dhasheen, ayagoon waxba aqoonay dhasheen. Kadib cilmiga way barteenoo way ijtihaadeen, Ilaahayna waa waafajiyey subxaana wa tacaala. Adiga maxaa kuu diidaya marka inaad dadaasho? Dalika fadlullah yu'tiihi man yashaa. Sida culummadaas Ilaahay u siiyey, Alla waa awoodaa inuu adigana ku siiyo subxaana wa tacaala, oo heerka ay gaareen uu ku gaarsiiyo. Maaha marka in darsigaa shaydaanka aad qaadato ah suuragal maaha inaad culummada gaarto, wakhtigu waa dheer yahay, zamanku waa fog yahay iyo wixii la mid a. Wuxuu yidhi sheikhu raximahullah: dakara axadu almu'arikhiin can axadi a'immati annaxw. Mu'arikhiinta, culummada taariikhda mid ka mid ah wuxuu sheegay can axadi a'immati naxw, a'immada naxwada mid ka mid ah ayuu wuxuu ka sheegay. Wa adunnuhu, waxaan u malaynayaa, alkasaa'iy, Kisaa'i inuu yahaan u malaynayaa ee wax laga soo naqlinayo inuu Kisaa'i yahay ayaan u malaynaya. Waxaa laga sheegay annahu hama biطalabi alcilmi, Kasaa'i wuxuu damcay buu yidhi inuu cilmiga dalbo, walaakinahu sacuba calayh, laakiin cilmigii baa ku adkaaday, gaar ahaan naxwuhu asiga aad u baran jiray, naxwihii baa ku cuslaatay. Fahama an yadaca, wuxuu damcay inuu iskaga tago cilmi. Mar hadduu ku adkaaday wuxuu is yidhi ama iska dhaaftaa, ma bara kartide, ama iska daysaa gebi ahaanba. Fara'aa namlatan taxmilu tacaama.
Kasaa'i asigoo isleh waxbarashadii iska dhaaf ayuu wuxuu arkay quraanyo cunno wadda, xabad raashinay waddaa, taxmilu tacaaman macaha, cunnay ximbaarsan tahay buy. Turiidu an tascada jidaaran, waxay rabtaa quraanyadaasi inay derbi korto, ayadoo halkii raashinkahay ama cunnadii wadata ayay waxay rabtaa inay derbi la korto. Fakullamaa sacidat saqatat, mar walbay damacdo inay korto waa soo dhacdaa, way koraysaa, haddana way soo dhacaysaa, ilaa 10 maraat, ilaa 10 jeer ayay marna koraysay marna soo dhacaysay, ayadoon gaarin meeshay u socotay. Kasaa'i waa fiirsanayaa marka, wuxuu u jeedaa quraanyadaas marna koraysa marna soo dhacaysa, sabarkeeduu la yaaban yahay. Faqaala wuxuu yidhi: haadihi annamla tukaabidu wa takdax, quraanyadaani way daalaysaa oo way ku rafaadaysaa buu yidhi, kulla haadihi almaraat, mararkaan oo dhan waxay ku dadaalaysaa oo ay ku daalaysaa inay korto, xataa adrakat, ilaa ay haleeshay. Say u koraysay u soo dhacaysa, markii dambe waa kortay, sidii ku tagtay ayadoo cunnadeediina wadatay. Marka wuxuu yidhi quraanyadaani say u daalaysay u rafaadaysay waa gaartay yoolkeedii iyo meeshay u socotay. Idan la afcalanna, anuguba hadda sidaasaan samaynayaa buy. Haddii quraanya sidaas samaysa, ma quraanyaan ka caqli liitaa buy? Anna sidaasaan samaynaya, say u dadaashaan u dadaalaya. Fajadda fi talabi, talabulcilmiga ayuu ku dadaalay, xataa adraka alimaamata fiihi, ilaa uu gaaray alimaama fi alab. Waa taqaanaa Alkisaa'i raximah llah, waa imaamu alkuufiyiina fi naxw. Reer Kuufa, nuxaadda Basriyiin iyo Kuufiyiin baa loo qaybayaa, soo maaha? Reer Kuufa imaamkooda ugu sarreeyo xagga naxwada Kisaa'i buu ahaa, ee la munaadaroon jiray Siibaweyh. Isaga Siibaweyh munaadaradii doodo badanaa dhex maray oo masaa'isha qaar ay ku doodeen naxwaha ku saabsan. Heerkaasoo markii dambe gaaray. Waa ninkii marka hore naxwaha dhibtay, isyiiri amaad iskaga tagtaa oo iska dhaaftaa talabulcilm, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ugu tusaaleeyo, wax ku garasiiyey quraanyadaas. Quraanyadaas Ilaahay tusiyey. Waxaa la mid ahaa imaamkii inta ka niyad jabay talabulcilmiga soo maray ceel biyo laga shubayo ee xarig lagu jiidaayo dhagax, xarigga wuu jaraa dhagaxa. Wuxuu arkay dhagaxii oo dilaacsan, markaasuu is yidhi: xariggan siduu u dilaaciyo dhagaxa? Ilan xarigga waa jilcan yahay, dhagaxuna waa adag yahay, sidee xariga uu jeexay dhagax? Sababtu maxay tahay ee ku dhacday? Waa bitakraar, waa ku celcelin waay. Idan wuxuu yidhi: aniga fahamkaygu ma wuxuu ka adag yahay dhagaxaas? Dhagaxaas kama fahmi adag. Sidaa darteed wuxuu yidhi waa inaan cilmiga ku celceliyo si uu markii dambe ii galo. Wuxuu u noqdo waxbarashadii uu dib ugu laabtay. Marka hore waa ka soo tegey, dib buu ugu noqday, markii dambe wuxuu ka mid noqday imaam min a'immati almuslimiin. Marka culuwu lhimma waa waxa cilmiga lagu gaaro waay. Shaydaanku markii uusan kugu sheekaynin meel heble ma gaari kartid iyo hebel oo kale ma noqon kartid. Culummada laftirkoodu isku faham miyay ahaayeen? Isku faham ma ahayn. Qaaraa cilmigu ku adkaa, laakiin maxay uga gudbeen adeegaasi? Ijtihaad iyo dadaal fara badan ay bixiyeen iyo celcelin fara badan ay ku celceliyeen ayaa markii dambe Ilaahay heer ku gaarsiiyey subxaana wa tacaala. Ayadoo mar walba aysan meesha ka marnayn dadaal keliya wax ma taro, mar walba meesha waa inaysan ka marnaanin ikhlaas iyo taqwa Allahi caza wajal iyo Ilaahay ducadiisa, baryada Ilahay, inaad mar walba Ilaahay barido in Ilaahay ku waafajiyo, wa ilaa hadduusan Ilaahay kuu kaalmaynin waxba ma gaari karto. Arrinta saddexaad waxaa waaye buu yidhi Asheekh Ibnu Cuthaymiin raximahullah, arrinta saddexaad oo sababaysa alfutuur, qofka inuu cilmiga ka daalo, inuu caajizo, inuu ka wahsado, arrinta saddexaad ee sababaysa waxaa waaye musaaxabatu alashqiyaa, in lala saaxiibo kuwa guuldarradu ku dhacday, dadka liita in lala saaxiibo, dadka ku hungoobay inay heer gaaraan ama ay wax bartaan in lala saaxiibo. Kuwaas waa kula haraya. Kuwaasi haddaad la saaxiibto, laa shaka futuur iyo daalaa kugu dhacaya. Saaxiibka hadduu yahay midaan waxbarashada ku fiicnayn amaba ku liita cibaadada iyo diinka ku dhaqankiisa, asoo kalaad noqonaysaa. Marka musaaxabatu alashqiyaa waa sababun min asbaabi alfutuur. Sababta afaraad ee futuurka iyo daalka keenta wuxuu yidhi altalahi canhu bilmughriyaat. Altalahi canhu, cilmiga in laga mashquulo oo looga mashquulo bilmughriyaat, waxyaabaha dadka kadiya, waxyaabaha dhadhalaalka adduunya ah, raaxada adduunyada iyo waxyaabaha alcaabta iyo ciyaaraha iyo waxyaabihii la midka in looga mashquulo. Wa idaacati alwaqti, iyo waqtigoo la dayaco in cilmiga looga mashquulo. Maratan yakhruju yatamashaa, sheikhaa tusaalaynaya. Arrinta afaraad waxaa waaye buu yidhi in cilmiga looga mashquulo muqriyaadka, waxyaabaha qofka kadinaya, iyo waqtigoo la dayaco. Tusaalow keeno wuxuu yidhi maratan yakhruju yatamashaa, qofkaasi futuurka ku dhacay mararka qaar wuxuu yidhi waa baxaya asoo meelaha iska socsoconaya, waxdana ma leh, waqtiguu dayacayaa keliya. Wa bacdu nnaasi, dadka qaarna, yakuunu maftuunan bimushaahadati alcaabi alkura, waxaa waaye buu yidhi mid ku fidnaysan inuu daawado banooniga iyo ciyaaraha, banooniga inuu daawado. Wuxuuba ku fidnaysan yahay ciyaaro inuu daawado, waa maftuun, waa fidnaysan yahay, ciyaarahaasuu ku fidnaysan yahay. Waa waxyaabaha futuurka keena waay. Moobeel uu qaadana dhagahuu gashanaya, ama go'aya bustahuu la hoosgelaya, ama luuqou la galaya. Muxuu dhegaysanayaa? Kooxa la leeya waa ciyaareen, koox fulaanaa raysay, koox fulaanaa raysay. Maxaa faa'iidaahu kugu jira banooni inta la qaada meel lagu riday?
Natiijadu in meel lagu rido sooma? Adiga faa'iidadaa ka hesha maxay tahay? Isweydii. Ninaa la orday oo meel ku riday, maxaa faa'iida? Waxaa ka faa'iida ma jiraan. Wax aad ka faa'iidaysa mala, laa fi dunya walaa fi laakhira. Ha ku mashquulin. Marka kitaabka Ilaahay soo qaado, akhriso. Waad ogtihiin kitaabka Ilaahay waxa fawaa'iday ku jira oo qofka akhriyahay ajar uu ka helayo fara badan, cilmi iyo ajar fara badan iyo cibaado intaba waa u yahay. Laakiin waxaa caqli darro ah in wixii ku anfici lahaa aad ka mashquusho, waxa aan ku anficayna aad ku mashquulsho. Waxaa kaloo shiiqa uu hadda tusaalaha koowaad ku sheega waxa waaye dadka iska socsocda oo socodka waqtigooda ku lumiyey, meelaha warwareegaya. Arrintaasi waa sababta afaraad ee daalka keenta. Sababta afaraad ee daalka keenta waa in lagu mashquulo waxyaabo muqriyaada oo ku kadinaya oo naftu ay jeceshahay. Wa min almuqriyaat fi hada zamaan waxaa ka mid ah internetka ka mid ah waxyaabaha aad u fasahaadiyay dad badan, waqtiga ka lumiyey, dayacay. Internetka qayb weyn uu ku leeyahay. Maanta o dhan wuxuu ku jiraa khad interneta, ama qofuu la hadlayaa, ama wax alla wixii u soo baxo iska fiirsanaya, waa ku mashquulsan yahay. Qofkaas waqti maa u haraya? Waqti u hari maayo oo wax ku barto ama wax ku faa'iido. Waa muqriyaadku shiiku sheegayo in cilmiga looga mashquulo. Muqriyaadka wuxuu keenayaa kasal iyo futuur iyo daal fara badan ayuu qofku u sababaya. Iska ilaaliya, jazaakum Allahu khayran, inaad ku mashquushaan internet. Arrinta shanaad ee ka mid a waxyaabaha futuurka keena, wuxuu yidhi sheikhu raximahullah: ana alinsaana laa yashcuru biannahu xaala talabihi lilcilmi. Xaaladtan waa dareen la'aan waay. Ana alinsaana laa yashcuru, qofka wuxuu yidhi ma dareemayo, qofka ardayga ma dareensana, biannahu xaala talabihi lilcilmi, xaaladdii waxbarashada inuu ku dhex jiro oo ku sugan yahay isma oga. Laa yashcuru, ma oga buu yidhi, biannahu xaala talabihi lilcilmi, xaaladda uu cilmiga dalbayo inuu yahay kalmujaahidi fii sabiili illah. Ma dareensana markuu cilmiga baranayo inuu la mid yahay qof ku jihaadaya fii sabiili illah, bal ablaq, bal waaba ka xeel dheer yahay buu yidhi mid ku jihaadaya fii sabiili illah. Waa ka fadli badan yahay midka ku jihaadaya fii sabiili illah, waxaa ka fadli badan midka cilmiga dalbaya. Waa sii cileeyeen culummadu, waxay yidhahdeen qofka daalibulcilmiga wuxuu xifdinayaa diinta Ilaahay, wuxuu ka difaacayaa can ashubuhaat washukuuk ayuu ka difaacayaa. Waa uga nafci badan yahay marka islaamka iyo muslimiinta midka jihaadaya ee ku jihaadaya fii sabiili illah. Qofka marka ardayga markuu daalayo ama uu caajizayo, waxaa maskaxdiisa iyo maankiisa ka maqan fadliga uu leeyahay talabulcilmi. Ma garwaaqsana, mana dareensana, isma oga inuu la mid yahay qof ku jihaadaya fii sabiili illah, bal inuu ka xeel dheer yahay isma oga. Hadduusan qofka ogayn marka waxa uu ku dhex jiro fadliga ay leeyihiin, waxaa u sahlanaanaysa inuu daalo, futuur uu ku dhaco. Laakiin hadduu dareensan yahay inuu fadli weyn ku dhex sugan yahay, cibaadada uu ku jira ay tahay cibaado aad iyo aad u qiimo badan, talabulcilmi cibaado waayo, weliba cibaadada aad u weyn wey, fadligeedu uu aad u badan yahay, hadduu sidaa dareensanaa lahaa, nashaad iyo firfircooni ayuu ka qaadi lahaa. Laakiin inuu hilmaamo fadligaasi waxay keenaysaa inuu kasal iyo futuur iyo daal uu la yimaado, qofka uu ka daalo waxbarashadii. Shantaasi arrimood nin walboo daal iyo kasal ka muuqda ha iska fiiriyo, naftaada la xisaabtan, dib u fiiri. Shantaan meeqaa ku haysata? Shantuba ma ku haystaan? Ma bacdi ka midaa ku haysta? Ma labaad ku leedahay? Ma saddexaad ku leedahay? Nin walba naftiisa dib aa u muraajacay.